رمضان مبارك.
Qof walba wuxuu leeyay, ma guursatay? Wuxuu yidhaa maya, inta waalidkay ii joogaan.
Qisadan Soomaaliya ayay ka dhacday, waana qiso ku tusinayso waalidka, fiiri, waalidka muhiimadda uu leeyahay in loo isxaanfalo.
Aabbo waa xanuunsan yahay, wuxuu u baahan yahay in laga warqabo, wuxuu u baahan yahay in si gaar ah xil iskaga saaro. Waa waalid. Go-aan wuxuu qaatay inuu noloshiisa u gooyo inuu waalidkiisa
In waalidka la dhibaateeyo, dhibaatooyin ka dhashay oo dhacday oo Soomaali ka dhacday oo qof walba ay og tahay, laakiin laga yaab inaadan ogeyn.
Ilmihii iyo caruurtii ay dhaleen iyo hantidii ay sameeyeen wax faa'iidoo lagu hay midna male. Ilmo halaabay, ilmo xaaladoodii laga yaabo sidii waalid loo rabay aysan wada noqonin, iska wada noqday ay u bateen.
Amka ayaa mar kale soo celinay, idinka ayaa dalbaday. Sidaa daraaddeed waxaan idin leenahay nagu soo biira oo qisada shargareeya. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo ehelkaaga ku sugan dalka hooyo. Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada, waa mar kale iyo Qisa Podcast. Haddaba ka cumraynta waalidiintu way socotaa. Hooyo, aabbo, walaal, qofkaa rabta, qof laba saddex diskoona jiri doono bisha barakaysan Ramadaan. Waa taqaanaa faa'iidada ay leedahay waalid, walaal iyo in laga cimreeyo qof bishan iyo nebiga waxa uu ku tilmaamay. Amka soo dhawow, subscribe dhaha, waa lagu dalbada mar kale, maadaama qisooyinkii hore aan uga sheegaysay ay qiso aad cajiib u ah, xigmad badan, wax badan lagu faa'iiday. Mar kale qisada maanta maxay ku saabsan tahay?
Waa dhaw Cabdicasiis.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Habeen wanaagsan.
Wanaagsan wacan.
Barnaamijkeenii waxaan ku jirnaa Qisa Podcast ee bisha barakeysan Ramadaan aan ku talagalnay, weliba qisooyin wax laga faa'iidayo.
Si fiican.
Marka hore bal qisada aad noo hayso nala wadaag.
Aada umadsanta Cabdicasiis, adiga iyo daawadayaashaada qiimaha badan aada idin salaamayaa. Soonka Ilaahay naga aqbalo cibaadaadkeena intaba. Qisadan cibro qaadashadeeda waxay tahay waa baarinimada iyo faa'iidada ay leedahay. Laga yaabay marka qaarkood qofku marka uu kooda hore sameyna waxyaabaha qaarkood inay ku culus yihiin, xanuun badan ay leeyihiin, laakiin caaqibadeeda inuu guranayo. Qoys Soomaaliyeed degan magaalada Muqdisho ayaa waxaa la iisoo wariyey inay ka koobnaayeen dhowr caruur ah. Markii ay soo weynaadeen, waalidku wuu la weynaanaa, da-du meesha ma fadhiso. Markii muddo la joogay, wiilashii gabdhihii midba inuu guursado, wax barto, dalkii ka baxo ayaa bilaabatay. Nolosha way socotay. Wiilkii gura dambeedka ahay, reerkii ugu yaraa, waalidiintii markay sii weynaadeen keligiisii uu kusoo haray, ayaa waxaa dhacday inuu geesihiisa fiiriy, qof jooga ma leh. Aawo hebel waa guursaday, hebel aawo waa guursatay, hebel aawo waa baxay, waa la kala adduunkiyaa la kala galay. Soomaali waa iska taqaanaa, waa la wada hijrooday.
Walaalihii dhan.
Walaalihii dhan ha, asaga unbaa soo haray. Su-aalo isweydiiyey, wuxuu yidhi maxaa samaysaa? Waalidkii waa da, aabbo waa xanuunsan yahay, wuxuu u baahan yahay in laga warqabo, wuxuu u baahan yahay in si gaar ah xil iskaga saaro. Waa waalid. Go-aan wuxuu qaatay inuu noloshiisa u gooyo inuu waalidkiis uu hayo. Muddo ayay ku qaadatay, waqtigii dhalinyaradii asaagiisahay ay guursanayeen la dhaaf. Qof walba wuxuu leeyay ma guursatay? Wuxuu yidhaa maya, inta waalidkay ii joogaan oo weliba xanuunsan oo sariir saaran la gedgedinayo meel muu socdo. Dadka qeera waxay kula taliyeen, laga yaaba inaad heshid qof wanaagsan oo maxaa la yidhaahdaa, Ilaahay kuma darnaadee, aabba kulahay inaad hesho. Ma xilligan aan joogno ayaa qof noocaas la helaa, ayuu ugu jawaabayay, asagoon qabin kalsooni ku filan inuu heli doono lamaane nolosha ku weheliyo, xaaladda gaarka ah ee waalidkiisa haysatana la garab istaago. Muddo markii la joogay oo da-dii asaagiisa ay ku guursanayeen xoogaa la yaro dhaafay, ayaa markii dambe Ilaahay wuxuu kusoo hagaajiyey gabar wanaagsan.
Soomaalida marka guur ka daahdo waxay ku leeyihiin waa su-aalo badan ugelilaya, shaka badan ugelilaya.
Waa shaki waxaa loo gelinaya adiga inaad naftaada ka shakayso, yani inaad ku dhawaato yani.
Waay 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 waay.
Su-aalo fara badan imaanaya.
Laakiin marka hore lagu bushgaraynaa.
Dabcan asagoo, laakiin waxaa ku jirtay wax noloshiisa hadaf ka muhiimsan inuu u adeego oo ah waalidkiis oo xanuunsan inuusan ka tegi karin.
Allahu akbar.
Waayo walaalihiis cudurdaarka ay lahaayeen waxay ahayd ayagu qofkii ugu dambeeyey oo waalidka ku dambeeyey ma aysan ahayn.
Laakiin asaga xujadiyaa ku oogantay macnaha. Dee dabcan wuxuu is yiri, dee walaalaha maadaama ay baxeen nolol samaysteen, adiga ugu yaraan bal fardulkifaayay ka rido aabe iyo xaaladiisii aada uga warhay. Muddo kadib Ilaahay qof wanaagsan ubuu usoo diray, gabar bay isbarteenoo sheekadii asoonba aada ugu sii fogaan ayuu wuxuu ku yiri, walaali dhegeyso, anigu ujeedadii aan rabo nolosha inaan ka gaaray waxay tahay waalidkii inaan cinaayada iyo daryeel fiican u sameeyo, oon Ilaahay intii oo maxaa la yidhahdaa ama uu caafinayo ama dee ajashiis imaanayso inaan mas-uuliyaddeeda anigu aana dayacin. Waxay ku tiri yani diyaar baan kuula ahayo inaan kula garab galo oon kula istaago, markaa dhinaca midig u gediso inaan aniga dhinaca bidix u gediyo. Wuu yaabay because of ducada waalidka way shaqeynaysaa. Waxaa dhacday marka gabadhii bay isguursadeen. Muddo kadib oo mas-uuliyaddii iyo howlihii ay hayeen ay sidii u gudanayeen ayaa waxaa dhacday inuu Ilaahay wiil iyo gabar ayaga siiyey labadoodii. Hal wiil iyo hal gabar ayay heleen. Xilliga ay guursaneen xilli aada u dambeysa ayay aheedoo.
Isagoo nin weyna.
Asagoo nin weyna dabcan, haa. Marka waxaa dhacday waalidkii tii Allah u timid oo ammaanadii Ilaahay wuu qaatay, asagiina dee weynan ayuu wuxuu ku dhalay wiil iyo gabar. Wiilkii gabadhii markay weynaadeen walaal kalama qaban, keligood unbaa walaalo isku ah. Waxaa xusid mudan asaga walaalihii la dhashay, wiilal iyo gabdhaba, nin walba intuu dhali karo dhalay, intuu hanti samey kara ayuu sameeyey, wixii uu noloshii mustaqbalka ka rabay uu isdhahaya dee adduunyada muuqato waa ka gaari kartaa, waa uu gaaray. Wiilkii iyo gabadhii waa ay soo koreen. Hadhow markay soo weynaadeen labadoodii, wiilkiina waa uu guursaday, gabadhiina waa uu guursaday. Gobolada maxaa la yihahdaa Soomaaliya ka mid ah ayaa gabadhii reerkeedii oo Ilaahay calafka ugu daray, xaggaas ayay degtay. Wiilkiina wuxuu joogaa Muqdisho. Wiilkii waxaa dhacday marka ayaga unbaa marka faamilka ka joogo, wixii faamilkoodii iyo faamilkoodii hoose ayaga unbaa ka joogo wadanka, inta kale dibadday jiraan, ganacsiyo, waxbarasho iyo adduun oo dhan.
Ilma adeeradii waxay
Kulli ay wada samaysteen, labadoodii unbaa soo haray. Waxaa dhacday marka wiilkii shaqa yar ayuu helay marka.
Oo nafta ku dabaro.
Oo nafta ku dabaro. $250 lacaga ayuu bishii helaa. Marka gabadhan waxaa guursaday wiil duruuftu aysan u saamixaynin inuu nolosheedii sida ay tahay u wada kafaalo qaado.
Waa labadii oo aabbihii baariga u dhalay.
Haa.
Haye.
Wiilkii wuxuu go-aan ka gaaray marka walaashiis $100 lacag inuu bil walba u diro si uu ugu kabo noloshiis, asagana intii kale uu isku maxaa la yidhahdaa Isku dabaro.
Dabaro.
Waa qiyaasi kartaa Ilaahay subxaana watacaala marka barakada uu ka tilmaamayo, wax annaga aan fahmi karna ma ahan. Barakada waa wax in anagu fahmi karin oo Ilaahay gelinaya, yani cimriga, awlaadda Iyo xoolaha intaba Ilaahay u geliyaa.
iyo dhaqaalaha.
Walaalahood iyo dee faamilkii dibadda joogay marka ay dhahaan, war hebel heblow, noloshiina ka warrama, seetiin? Alxamdulilah, ilah waana dhaqaaleeye, waa nicmaysana, alxamdulilah. War maxaa dakhli idin soo gala intaas? War muwaalantiin.
Ma dayriyaan ayaga.
Ma dayriyaan.
Dayrada ugu waa cajiib, waa dayrada waxay qayb ka tahay waxyaabaha dhaqaalaha nusqaamiyo.
Dabcan, aad iyo aad. Marka waxaa dhacday inay la yaabaan, ay dhahaan, war waxa adinka aad sheegaysaan anagu maalin xataa inaan kusoo dukaamaysan xataa noguma filna. Sidii ayaa marka reerkoodii uu ku bulaalay, wuxoodii dhanna baraka ku yeesheen. Waxaa xusid mudan marka reerkii intiisii kale, ilmihii iyo caruurtii ay dhaleen iyo hantidii sameeyeen, wax faa'iidoo lagu hay midna male. Ilma halaabay, ilma xaaladoodii laga yaabo sidii waalid loo rabay aysan wada noqonin, iska wada noqday ay u bateen.
Yacni jacaylkii iyo baarinimada qoyskaa la waayey.
Haa, ayagu marka qoyskii oo wiilkii iyo gabadhii waagii hore aabahood ku sabray, owlaadoodii haba yaraadaane, wiili gabarba, hal wiil hal gabar ba iska ahaadaan, waa barakoobeen. Waxa yaray haystaan Ilahay barako u geliye. Baynamaa ilmihii kale waagii ka tegey waalidkii oo xanuunsan oo ka hayaamay noloshoodii kale ka raacday iyo ilmahoodii kale markii la fiiriyaba, maanta qof la yidhaha Cabdicasiis oo qofkaasa waxaas meeshaas ka soo baxay ama waxaas noqday waa la waayey macnaha. Laakiin qoyskan intaas yara Ilaahay ay haystaan uu u barakeeyey, dib dabcan dib Ilaahay dibna faraj waa uga furay. Qisada marka cibradeeda waxa waaye, waa laga yaaba mararka qaarkood in naftu kugu sheekaysa ay tirahdo, war aniga waxbaan waxbarasho baan dibadda u aadi lahaa, mustaqbal baan soo dhisan lahaa, waxbaan sameyn lahaa, waalidka haddaan la joogo waqtiga iga lumaayo iyo wax la mid ah, nafta inay shaydaan inay kugu sheekeyn laga yaabo. Laakiin qisooyinka laga sheekeeyo Baarinimada waalidka, qisooyin aada u fara badan oo tan iyo kuwa fara badana lamida la helayo ayaa wada jira dhammaan. Ujeedada aan karan inaan ka faa'iidno marka waxay tahay ucbudullaha waxdah, Ilaahay in la caabudo, Ilaahay subxana wa tacaala na faray, wabilwaalidayni ixsaana, waalidiintan in loo faro ixsaan.
Saan loo sameeyo. Waxaa ku dareemaysaa amko, waxaa arkay waxyaabaha qaar dadka qurbaha jira maaragta, kuwana waa organize oo waa isku xiran yihiin ayagii waalidkood iyo familka.
Aad iyo aad.
Wuxuu soo wacaa adeer, wuxuu la sheekaystaa habareer gabray dhashay, hooyow soo biilaa, waa la shaxaadaa, waxbuu bixiyaa. Kuwana dhaxday xirteen, caruurtii waxbara, nolol fiican gaarsiiya, magaaladii fooqo iyo guryo ka dhista.
Aad iyo aad.
Waa shaqeeyeen, laakiin waalid iyo walaal iyo ehel iyo qaraabo Ciday ka warqabaan male.
Warar loo hayo midna.
Maxaa dhacaysa marka? Markuu daalo dhaqaalana uu sameeyey, cunugna gacanta kuma haayo, guryihii magaalada ka dhisan cid degaysa ma lahan, nolosha dhan. Markaasuu qofku wuxuu imaanaa magaalada, wuxuu arkaa marka qoysaskii halkan joogay ee familka ay ahaayeen oo farxad haystaan, dhaqaala ma hayaan, farxaday hayaan.
oo isku faraxsan Sax waay.
Noloshoodu waa wiilkii aabiyo jumcada loo soo salaadii la sheekaysanaayo, abti hebela lasoo salaamaa, isagiyaa la casuumaa, lagu faraxsan yahay, qado loo sameynaa, wax la weydi maayo.
Aad iyo aad. Sax waay.
Markaasuu inta meel fariisto qaarkood waa ilmayaan, sababtoo ah shalay wixii kuu muuqday iyo maanta waxaa ujeeda kala duwan.
Dabcan. Dabcan.
Taas waxay ku sheegay marka sadaqada iyo inaad dadka qaraabada xiriiriso rasuulka soo darmay haddaadan samaynin adigoo laguu soo maqaya markasta.
Sax waay.
Ilmaha waxay ku nabadgelayaan iyo qoyskaaga in aad fiiriso walaalka cunugiisa markuu baahan yahay wax sii.
Sax waay.
Laakiin haddaad tiraahdo maxaa aniga iga galay, adiga kaagama barakoobayo marka.
Dabcan. Waatii xadiidka ahay man araada minkum an yubsata lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximah. Qofkii adinka idinkamida ee raba in arsaaqdana loo waasiciyo ee cimrigana loo dheereeyo ha xiriiriyo qaraabada.
Iska warraabka muhiim waa.
100%.
Meel aysan jirin ka doonaa mis dhahda marka.
100%.
Hadda marka qisadan waxaa lagu qaadan karaa oo maaragtay maadaama Ramadaan lagu jiro, waxaa lagu qaadan karaa tusaale ugu yaraan inaad isxaan u samayso, naxariis u muujiso waalidka.
Dabcan.
Halhees waxaa jira mar walba aan dhaho waxa maanta aad u samayso waalidka, carruurtaad beri ku samaynayso.
100%.
Xaqiiq waa mugti.
Sax waay.
Sababtoo adduunka dhan adduunka caadiga ah abaala fiiri, abaal aa gashato Ilaahay iyo abaal aad dad gashato, kii dadka aa gashataa sugaysaa.
Sax.
Kii Ilaahay aa gashato war.
Waxaa xusid mudan qiso yar oo midda hadda aan ka sheekeynin cagsi la ah oo koobanaan raba inaan ku daro. Aabe xanuunsan oo sariir jiifa ayaa wiil wiilashiisii kamida ayaa ku haray oo la joogay muddo. Markuu joogay oo odagay xanuunsan yahay oo uusan caafimaadin ayaa waxaa dhacday wiilkii inuu isirniyaho odagaanu caafimaad kama soo socdeen iskaga tag. Marka waxaa u cuntami weysay asagoo meesha jiifa inuu ka tago. Wuxuu marka sariir buu jiifay odagii, sariirtiiyo marka intuu sii jeestay oo aabbihii labadii lug intuu ka qabtay oo bilaabay inuu jiiday. Marka waa uu jiiday, waa horrijiyey, sariir buu saarnaayay, sariirtii uu ka dhacay odagii, madax buu dhulku dhufsaday. Intii uguma tegayna waa uu jiiday ilaa uu iridii ka bixiyey. Iridii markii uu ka bixiyaa waxaa dhacday marka iridda labadeeda tiir ayuu odagii qabsaday. Marka markaasuu yidhi halkan aniguba aabbahay ma aana dhaafine, maandhow idhiga yiri macnaha.
Inaa lillahi wa
Inta uu sameeyey oo wiilka hadda sameynaayo in lamid ah ayuu aabihiis ku.
waa bis ku sameeyey
Markaas wuxuu leeyahay maandhow iska kay dhig, anuguba aabahay inta maana dhaafine. Yani waxyaabahan oo maxaa la yihahdaa waalidka iyo lagu sameynayo way maxaa la yihahdaa way soo baxaysaa macnaha.
Yacni aabihiis oo waayeela oo u baahan oo sariir saaran ayuu dhulku jiiday.
Dhulku jiidaha. Marka wuxuu yidhi intaan hadda aad soo samaysay aniga waa soo sameeyey, laakiin wuxuu yidhi inta ma aana dhaafin oo yidhi macnaha caasi aniga iga daran ha noqonin, meeshii ani aabba aan dhigay igu dhigo yidhi macnaha.
Si wiilkaaga beri ku dhigo waa.
Si wiilkaa beri ku dhigay yani ha.
Ilaa waa silsilad mugtahay.
Dabcan waa socotaa ha.
Dadka qaar waxay dhahaan qofkan toddoba fac uu inkaaran yahay.
Dabcan.
Yacni toddobada fac inkaarta ah qof unbaa bilaabay.
Dabcan ha, waa bilaabatay ha.
Aaba to aabe, aaba to aabe, aaba to aabe. Ma ogowne ninkii muxuu dhahay aniga in maaragtay oo dembi dembi lagu gudaayo waa ogaay, laakiin in dubur dubur lagu gudaayo ma ogeyn ninka dad qoriga galay.
Waa saas.
Marka sida wax cusub iskugu dhacayaan.
Dabcan waa tii xataa markaan yareen aan nalo kaga sheekeyn jiray ninkii aabihii kaga tegey asagoo indhool ah meel baadiye ah ee yiri aaba waxbaa inta kasoo qabsanaya.
Maasoo yiri, maandhow ii tilmaan xageed joogtaa, xageen joognaa huu yiri. Meel hebla, buurtu buurtii ma tahay?
Ah,
Geed hebel ma ku yaalaa? Saas ma tahay? Markuu u sheekeeyey markaasuu yiri, maandhow or iska baxo, yiri, soo noqon mayside, waayo aniga aabay halkan kaga tagay buu yiri moogti. Yani waxay kutusinaysaa yacni waxa aa maanta adigu geysato waa lagu qabanayaa, meelay kugu taallaa.
Laakiin calool fiiri, waxaa ka daran calool adeega ninka loo sheegay xataa qaladkii aabba uu galay in wiilkiisa ugu sameeyey, berina owlaad dhalaayo ee aabbihii uu qirtay, xitaa markaas inuu yidhahdo wal adigana
Cabdicasiis, way qoran tahay shaygan, way qoran tahay ninkan in laga gooyaa qoran, way u qoran tahay macnaha. Waayo ninkaanu haddii cibradiis uu ku waanooba asagaa markii horeba samayn lahayn. Markii hore way u qoran tahay in la marsiiyo macnaha.
Intaa marsiiso.
Intaa marsiis in la marsiiyo way u qoran tahay.
Marka haddii aadda caruurtaada janno aa geliso, laakiin waalidka aad cadaabto, kuwaas le ku cadaaba adigana.
Dabcan haa, dabcan haa.
Saasay noqonaya.
Sax, waa tii la dhihi jiray manoy meer meer ma maqnaatide. Ujeedkuna waxay tahay waxaa maanta samayso waqtigu ha soo dheeraado, laakiin maalin unba iman.
Sax waa waxyaabaha Soomaalidu, laakiin waxay isugu gudbiyaan si oo maah maah ah amba sarbeeba la isugu gudbiyaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa ka dareemi kartaa dadku waa la kala yaqaanaa. 100kii qofood amba 200 oo qofood oo isku deegaan ah, hebel waalidkiis baari u yahay iyo hebel waalidkiis ma xiriir dariska ku og.
Sax waa.
Hadda dunida maanta la joogana waa duni wax walba aysan qarsoonayn.
Absolutely.
Maxaa laga cimro qaadan karaa marka qisooyinka noocan oo kale ah?
Ujeedka ugu horeysa horta waxay tahay anagu waxaa adduunka naloo keenay hadaf inaan Ilaahay subxana watacaala caabudno.
Iyo qor isku dhib.
Dabcan Ilaahay wuxuu yidhi marka aniga caabudid muxuu ku xijiyey? Waa marka su-aasha waalidkaa lagu xijiyey, waayo ayagaa waxay noo yihiin sababta aan adduunka u joogno macnaha, oo nala ka rabo oo nala ku amray, ilaa in wax oo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa iyo diinta aanu ku banaanayn markii laga tago, inta kale in lagu adeeco. Xataa haddii waalidka uu wax ku weydiisto, adiga iyo hantida aa leedahay labadaba waalidka waxaa xaq ay u leeyihiin inaad ku adeecdo, yani inaad ku adeecdo. Waalidiintana waxaa aada u habboon caruurta inaan la habaarin, waayo habaarku xilli samada ay furan tahay oo ducadu la aqbalo hadduu ku aado waa la aqbalaya macnaha. Waana hubaa Soomaalida qisooyin fara badan, dhacdooyin fara badan oo loo soo joogay oo waalid aabe ama hooyo ah ee owlaadoodii ayagoon filaynin hal erey oo kasoo fakaday oo xataa qalbiga aan kasii jirin Sidii u dhacdana waa ay badan tahay.
sida u dhacday.
Marka maadaama marka ay saas tahay, ducada shaqayso intiiba wax kale maxaa la yihahdaa ay noqon lahayd. Midda ugu dambeysa marka waxaa waaye axsaanka iyo sabarka, laba shay aada u haweyn waaye. Darajatul ixsaan darajo la gaara ma Cabdicasiiso, darajo aad iyo aad yani qofku Ilaahay jecel yahay uu gaarsiiye waaye. Midda sabarkana waatuu Ilah yiri inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sabra Ilaahay wuxuu u oofiyaa ajriga uu siinayo xisaab la-aan. Yani Ilahi subxaana watacaala, walilahi almathalu aclaa, Ilahay markuu yirahdo shaygan xisaab la-aan waaye, annagu maba ka fekeri karna xataa waxa uu ajirkaas la ekaan karo macnaha. Marka maadaama bil Ramadaanna lagu jiro, dhammaan qofkii waalidkiis u nool yahayna inuu asxaan falo, qofkii waalidkiis geeriyoodayna meel walba uu joogo inuu duco iyo wixii uu sadaqeyn karo inuu bixiyo. Cibro qaadashada ugu muhiimsan waa intaas.
Waxa aan practical ku sheegaa si saxa oo laiga sheekeynayn, gabadha ila soo xiriirtay, waxay u dhahday, "Niyahow, waxaan rabaa shaqada." Waxay ka shaqeynaysa meel company ah. Waxay dhahday, "Qolooyin gaalaha aada i dhibeen, meel kasto jalbaabkaa laigu culaalinaya, marka jalbaab baan qaataa, colaad la igaga dhigay, meel walbo dhibaata iga haysato." Walaalkeed aa ila soo xiriiray oo raba inuu hooyadiis oo cad ah sariir saaran ah, waxay leedahay, "Halayga cumreeyo, halayga cumreeyo, halayga cumreeyo." Marka gabadhi waxay dhahday, "Walaalkay Maraykan uu degan yahay, hooyan as ahaayo. Marka mar walba wuu iloobaa, mar walba wuu iloobaa, mar walba wuu iloobaa, laakiin sheekada iloow maana, wuxuuba diidan yahaaba 300 amba 400 hooyo looga cumreynayo uu diidan yahay."
Inuu
Markii dambe gabadhi waxay samaysay, waxay dhahday, "Maalintii shaqada go-aanan gaaray, isbuuca soo socdo shaqadan iska fasaxa, ayada dhanba fasaxa."
Ciyaalkeygana waxay dhahday yararkaana iskuulkii wixii iyo qarashaad guri waxbaa igu haray, guri magaalada aan ka dhisayay iyo hawshaan joojiye tiri. Hooyaan habeen iyo telefon laigu dhiibay tiri, waa igu oysay tiri, hooyo aniga mana bixi karo, mana cumraysan karo. Dhib malay tiri hooyo. Waxay dhahday lacag aniga aan rabay inuu ilmaha kusoo adeegto oo ilmihii aabahood oo Soomaaliya jiro oo guri dhisaayo oo hoosh noloshu dhigan tahay aan hooyo ka dhiibay tiri.
Maasha Allah.
Lacagtaan dhiibay. Marka waxaa jira dacwooyin aan gudbiyaa jiray oo ku saabsan shaqada.
Si fiican.
Cumradii marka hooyo loo sameeyey, hooyo muuqaalada loo diray, wixii daawatay, waxay u sameynay.
Aad iyo aad.
Waxay dhahday hooyo ku duceeyey, wax ka halaabaya malaha. Waxay dhahday isbuucii markaan warqad inaan geeye aan rabay, supervisorka shaqada nin Hindi oo Muslim baa lagu bedelay.
Oo ila fahmi karo waxaan u socdaa.
Meel lagu dukado buu noo sameeyey tiri. Anigana shaqaalihii iyo tiimkii cunsuriyadda madaxaba lagaga dhigo.
Aad iyo aad.
Waxay dhahday aniga marka hore ma dareemin tiri. Maalin maalmaha kamid ah wiilkeyga wiil kamid ah wuxuu dhahay, hooyo itusi hooyo si loo soo cumreeyey. Muuqaaladii ducadii iyo wixii iyo marka wixii uu daawanaa muut, waxaa igu soo dhacday hooyo inay tiri wax ku dhibay maba arkaysid.
Aad iyo aad.
Maalintaasaa igu dambeysay dhahday waa duca yar.
Waa sax.
Hooyada aanima haynin, nasiib uma yeelan, walaalkii iga weynahaye, laakiin halkaas isxaan hooyo u sameeyey nolosheeda wax kaloo qabana tiri.
Aad iyo aad. Sax waa.
Isla markaan dareemay dhahday.
Aad iyo
Marka waalidka ducadiisa cajiib waa. Waa suu kugu soo koriyey mataqaanid.
Aad iyo aad. Dabcan haa.
Waa mahadsantaa. Marka aadaa malaynaa maarata inaan ku daahinay qisooyinkaaga quruxda badan.
Sharaf iyo karaamo.
Inta kusoo gabagabeynayna qaybta qisooyinka ku saabsanaa ee ixsaanka iyo caasi waalideennimada iyo in maaragtay waalidka loo isxaamo. Waa mahadsan tahay.
Aadaa mudan, Cabdicaziz.
Waa wada joogi doonaa, qisooyin badan way socdaan, laakiin qisadaadu way dhiman tahay. Inagu soo bir intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, maca salaama.